War degdeg ah daawadayaal, duqeymo culus ayaa hadda waxa ay ka socdaan gobolka Shabeellada Dhexe. Macawisleyda gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe xadkiisa ka dagaalanta ee beesha Xawaadle ayaa saaki weerar waxa ay ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Aanibaal oo kooxda Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanaysay. Sidoo kale howlgallo ayaa waxa ay ka socdaan degmada Mahadaay oo cabsi xooggan laga dareemayay maalmihii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale Ceeldheer oo la sheegayay in Al-Shabaab ay usoo dhawaadeen. Tan iyo markii Al-Shabaab ay la wareegeen Xawaaley oo ku dhow degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa cabsi weyn soo wajahday dhammaan degmooyinkii waaweynaa sida Masagawaa, Mahadaay, Ceeldheer iyo sidoo kale deegaano ay ka mid tahay Moqokori oo ah xadka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay la wareegtay Xawaaley oo ah meesha laga ilaaliyo amniga degmada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Tan iyo markii halkaas ay la wareegtay, waxaa qax iyo barkac ka bilowday Mahadaay oo ah degmo ay degan yihiin beesha Abgaal, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale waxaa cabsi weyn laga dareemay Masagawaa oo naftarkeeda qalqal soo wajahay, islamarkaana cabsi weyn laga dareemayay dhammaan deegaanada ku dhow degmada Jowhar sida Cadale, deegaanka la yiraahdo Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano kale waaweyn ayaa cabsi xoogan laga dareemay oo ay shacabka isaga qaxeen. Kooxda Al-Shabaab halkaasi waxaa u baneeyay ciidamada Afrikaanta ah ee dalkeena u jooga nabad ilaalinta, islamarkaana lacagaha fara badan qaata. Marka ay ka baxeen deegaankana, saacad kadib waxaa la wareegay kooxda Al-Shabaab. Helikabtar ay lahaayeen ciidanka AMISOM ayaa Al-Shabaab gacanta u gashay, taa oo hub iyo saanad ciidan fara taa oo hub iyo saanad ay saarnaayeen. Dhanka kale, macawisleyda gobolka Hiiraan waxa ay gadood ka yihiin xilka qaadistii lagu sameeyey Sanbaloolshe, waxa ayna diidan yihiin iyaga oo dagaal ku jira in agaasimahoodii xilka laga qaado. Ninka la yiraahdo Sanbaloolshe oo ahaa agaasimihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa maqaamkii iyo sharaftii uu ku lahaa dowladda aan la siinin, isaga oo xilka laga qaaday ayaa xataa la sugi waayey intuu xilka ka wareejinayay, taa oo Mahad Salaad oo asaga lagu bedelay uu hore ka shaqo galay. Sanbaloolshe ilaa hadda wax warar kama soo bixin inuu aqbalay iyo inuu diiday, laakiinse xilkii waa laga qaaday oo Mahad Salaad ayaa toos ugu wareegay isagoo aan wax wasaaradda loo magacaabin. Haddaba marka howlgallada ka socda gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexeba waxa ay nusqaan ku imaan doontaa bedelkaas lagu sameeyey ninka la yiraahdo Sanbaloolshe. Dadka qaar waxa ay leeyihiin Mahad Salaad ayaa kaga habboon Sanbaloolshe xagga nabad sugidda, ninka oo qeyb weyn ka qaatay howlgalladii 2022 2023 dalka loogu xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Laakiin Sanbaloolshe markuu xilka la wareegay, waxay ciidamadu soo faaruujiyeen deegaano waaweyn oo ay Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal qayb ka tahay. Waxaana la ogsoon yahay in Aadan Yabaal subaxnimo hal saac wax ka yar ay ciidanka dowladda oo 5000 lagu qiyaasay, markaana taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudoomiyihii ciidamada qalabka sida maxkamadda ciidamada qalabka sida ay Al-Shabaab soo weerareen oo ay saacad gudahooda la wareegeen. Ninkan aad arkaysaan waxaa la yiraahdaa gudoomiye Cusmaan Dheere. Waxa uu ka mid yahay ragga Xawaadle ku matala siyaasadda, isla markaana furmaha dagaalka taga. Waxa uu ka hadlayaa in marka hore dalka la xoreeyay kadib xukun loo jeesto. Waxa uu leeyahay inta aadan xukumin marka hore dalka xoreey. Wuxuu ula jeedaa xilka qaadista lagu sameeyay Sanbaloolshe waxay ahayd in marka hore dagaalka Al-Shabaab lagu jiro meel la saaro, isla markaana loo soo jeesto in xukun iyo wixii la mid ah ama xilal iyo wixii la mid ah. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahanba ku mashquulsanaa siyaasadda gudaha, isla markaana mucaaradka iyo dowlad dhis iyo xisbi dhis iyo doorasho iyo wax markaas sidaa nusqaaminaya howlgallo dalka ka socda ku mashquulsanaa, ayaa weli aan usoo jeesan furmaha dagaal. Tan iyo madaxweynaha markii lagu soo weeraray Masaajid Cali Gaduud isaga oo Cadala joogo, dib uguma laaban furin dagaal. Ilaa haddana waxa uu ku sugan yahay Muqdisho iyo safar uu banaanka ugu baxo, taa oo ugu shaqeeyo xisbi isaga uu leeyahay, siyaasad kasoo horjeeda tan mucaaradka ay lahaa ay rabaan, iyo sidoo kale abaabul xoogan oo ka socda magaalada Muqdisho. Sanbaloolshe xilkan marka laga qaaday Mahasra, xilka qaadista Sanbaloolshe waxay kusoo aadaysaa iyadoo magaalada Muqdisho mucaaradka ay abaabul xoogan ka wadaan, ciidamo aruursi ay ka sameynayaan, sidoo kale ay kasoo horjeedaan dowladdu waxa ay wado oo doorasho qof iyo cod ay ugu yeertay. Shalay ayay ahayd markii Xalane ay isku shubeen xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Maxamuud, kuwa oo beesha caalamka la shiray, islamarkaana kala shiray in Xasan Sheekh uu dalka meel qaldan ku wado, loona baahan yahay in laga qabto. Saacad kadib waxaa Xalane loogu yeeray madaxweyne Xasan Maxamuud, kaa oo wax laga weydiiyey waxa ay mucaaradka ka cabanayaan. Madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale waaweyn ayaa qayb ka ah ragga mucaaradka horkacaya, islamarkaana laga yaabo in ay Muqdisho ku fara badan soo geliyaan. Xasan Cali Kheyre si waxa uu ka mid yahay ragga ugu xoogan, islamarkaana suurtagal tahay in Howlwadaag iyo degmada Daynile oo ciidan fara badan soo dhigo. Waxaana ninkaasi ka amar qaata oo saaxiibkiisa ah ninka la yidhaahdo Jacfar oo ay isku reer yihiin, islamarkaana isku siyaasad ay yihiin. Jacfar ayaa la xasuustaa.
Badbaado Qaran 1 xilligii 2021 in Muqdisho weliba Villa Soomaaliya asaga uu ka cawaajiyay, islamarkaana meel u dhow madaxtooyada uu hub soo dhigtay. Dhanka kale, Sheekh Shariif qudhiiso waxaa laga cabsi qabaa in waqooyiga gobolka Banaadir, islamarkaana degmada Kaaraan iyo nawaaxigeeda ay ciidamo kasoo galaan, islamarkaana uu halkaasi abaabul xoogan ka bilaabo. Xad Sheekh ayaa lagu yaqaana in Miranaayo uu ciidan soo dhoobo, islamarkaana dowladda uu qalqalgeliyo. Hadda Sheekh Shariif qudhiisu kama sharyara Xasan Sheekh Maxamuud, oo waa laba nin oo isku reer ah, kala hub badan, kalana deegaan badan, kalana dad badan. Xasan Sheekh waa looga dad abaabul badan yahay marka la dhaho xagga ciidan iyo military iyo sidoo kale qabiilba, oo Sheekh Shariif ayaa kaga wacan kagana wanaagsan, maadaama Sheekh Shariif gobolka Shabeellada Dhexe ay reerkiisu u badan yihiin. Waa tahay daawadayaal, dhanka kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa uu dareemayaa waxa kusoo socdo, hirka kusoo socdo inuusan ahayn hir yar, isla markaana uu yahay kii Farmaajo uu ku baxay. Waxa uu doonayaa qudhiisu in xisbiga hadda uu aas-aasay, islamarkaana uu isugu keenay golihii wadatashiga qaran ee la rabay inay dalka ay badbaadiyaan ama Xasan Sheekh ay wax ka qabtaan haddii uu xukun roorsi bilaabo, in naftirkoodii ay ku biireen xisbiga Xasan, taa oo suurtagelinaysa mucaaradkana quus gelinaysa in Xasan Sheekh iyo golaha wadatashiga qaran baa laisku halleyi karin. Siciid Deni iyo ninka la yihahda Axmedoobe ayaa banaanka ka ah, kuwa oo dowladda kasoo horjeeda islamarkaana aan taageersaneyn, xagga mucaaradkana ku safan. Laakiin ilaa iyo hadda golaha samata bixinta oo ay mucaaradku la baxeen ilaa iyo hadda laguma arkin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo ah labada maamul goboleed oo kasoo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay waxaad arkayseen iyada oo macaawisleyda beesha Xawaadle ay sameynayaan howlgallo waaweyn oo ay kooxda Al-Shabaab ku baacsanayaan, degmada Aadan Yabaal iyo nawaaxigeedana ay qayb ka tahay. Laakiinse ugu dambeyn, tan iyo markii Sanbaloolshe xilka laga qaaday, waxaa soo baxay in ay soo faaruuji doonaan deegaano waaweyn oo hadda ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay wiilal fara badan ugu dhinteen, taa oo lisleeyahay waxaa sabab u noqon doono xilka qaadista lagu sameeyey ninka la yiraahdo Sanbaloolshe oo lagu bedelay Mahad Salaad, oo ay caawasho weyn ka ahaayeen. Haddii aynu kusoo laabano gobolka Shabeellada Dhexe, tan iyo markii Xawaadley ay ka baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Afrikaanta ahba, waxaa la wareegay kooxda Al-Shabaab. Dadkii shacabka ahaa ee deganaa deegaanada ku dhowdhow iyo degmooyinka waaweyn ee hadda gacanta dowladda ku jirtay waxaa ka bilowday qax, maadaama dowladdu aan isku halleyi karin oo hal saac wax ka yar ay baabuurteeda ku rarar karto, islamarkaana ay ugu bixi karto deegaanka. Shacabka takanaysan ee dowladda soo dhaweeyey ee intaanu sano ay ku hoos noolaana ay suurtagal noqon karto in loo dhibaateeyo ayaga madaxooda. Waa tii Aadan Yabaal ka dhacday oo gabdho Soomaaliyeed oo qurux badan kooxda Al-Shabaab markii degmada la wareegtay ay kufsi iyo jirdil xoogan ay u geysteen, odayaal dhaqanna ay xabsi u taxaabeen. Hadda Mahadaay, Ceeldheer iyo sidoo kale meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud, shacabkii ayaa isaga barakacaya oo deegaanka si tartiiba ugu guuraya iyagoo aan dowladda dareensiinin, taa oo ay ku micneeyeen in aan laisku halli karin dowladda hadda jirta, islamarkaana wax walba ay suuragal ka yihiin. Madaxweyne Xasan Maxamuud ilaa iyo hadda kama hadlin, ama wataliskiisu madaxtooyadu kama hadlin dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraanba. Laakiin waxay u muuqataa in laga quusto, islamarkaana madaxweynuhu uu doonayo in suu kusoo laaban lahaa uu ka shaqeeyo, taa oo quus gelinaysa shacabkii u baaba'ay, islamarkaana naftooda u hurayay in ay deegaankooda difaacdaan, iskuna haleynayay madaxweyne Xasan Maxamuud. Marka laga soo tago dagaalka ka socda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, duqeymo culus ayaa waxay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay gobolka Baay iyo Bakool, gaar ahaan xataa Jubbooyinka duqeymo ayaa ka dhacay, taa oo rag waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan lagu laayay, islamarkaana jab culus lagu gaarsiiyey. Duqeymahaasi waxaa looga jawaabayay la wareegidda Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal, taa oo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ku sugnaayeen. Muuqaalkeena muuqaalka xig waxaan kugu wadaagi doonaa rag saraakiil Al-Shabaab laga laayay, kuwa oo doonayaan inay ugu argutaan in ay dagaal kusoo qaadaan gobolka Hiiraan oo ay macaawisley soo weeraraan inta lagu mashquulsan yahay xilka qaadisii lagu sameeyey Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe oo xilka iska kala bedelay. Haddaa intaa ila soo gaarto, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelka subscribe soo saarto si aan u helno saaxiibadii oo kale ah. Kumahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.